Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayayna taalmine dhaqso gool.
Qaayaha leh meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga maanta waxaa marti ugu ah laba qof aan filayo in cayaartii aad ku xiisaha badneed ay dhexmari doonto. Waa Sayguruushka iyo Muftin. Kusoo dhawa barnaamijka.
Salamada maasanta u dhowna.
Sayguruushka.
Waa ku dhownahay barnaamijka, maasha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa guushii ay la hoyatay kooxda Manchester City, waa cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, maadaama ay ku guuleysteen iyadoo shan cayaar ay markaasi ay dhiman tahay. Runtii shalay galabnimadii ayay ahayd markii kooxda Manchester United loo awood sheegtay 1-0 kooxda West Brom. Runtii aad iyo aad ayaan arrintan u falanqeyni doonaa, islamarkaasina sida ay Manchester City ay koobkani u qaaday ayaan rabnaa in aan maanta aan wada falanqeyno, aniga, Muftin iyo Saygurushka. Sidoo kale waxaan doonaynaa in aan runtii kusoo qaadano cayaaraha under 17ka ee qaaradda Africa oo ka socda wadanka Burundi, xulka Soomaaliya oo markaas iyagana ka qayb galaya. Taasina waxa ay noqon doontaa in runtii aan si gaar u eegno kooxdaasi oo cayaartii ugu horeysay ee dowladda Etoobiya ay ku guuleysatay 3 gool 1, walow laga qaaday dhibcihii. Laakiin dib aan ugu soo laabto barnaamijka, waxaan doonayaa in aan runtii su-aasha ugu horeysa maanta aan weydiiyo guuldaradii maalintii shalay garoonka Old Trafford oo 75,000 people ama 75,000 oo qofood markaas ay daawanayeen, isla markaasna loo awood sheegtay kooxda Manchester United. Kooxda West Brom ayaa waxa ay ku jirtaa kaalinta ugu hooseysa ee Premiershipka. Su-aasha ugu horeyntii waxaan weydiinayaa Saygurushka. Saygurushka, maalintii shalay sida aad daawanaysay, cayaar aad iyo aada u xiiso badan ayaa waxay soo bandhigeen kooxdii idinka guuleysatay, waa West Brom. Ka waran cayaartaas?
Wallahi horta markaa fiirisaan kuu sheegay, annaga maadaama hadda Manchester hadda maxaan dhihi lahaa guushaas mid laga qaatay ay tahay, aniga waxay ra'yi ahaan iila muuqataa West Brom iyo ayaga inay alliance calaaqaad ama xiriir inay leeyihiin, yani oo uga badbaadinaysay, maxaan dhihi lahaa, inay hoos aado. Waa gartaa umaleeya.
Oo hadda
Marka maadaama hadda aniga jawaabteyda sida haddii hadda aan badin lahayna oo maxaan dhihi lahaa oo aan ka badin lahayna, ma aragta hadalkay, rajo horta championka waan u yeelan lahayn aan kaaga hadlaa, laakiin rajo yeelashadeena waxay noqon lahayd, buu ku sheegaa, inta cayaaradoo noo dhiman Inaan badino, guul aan ka keenayno ahaato.
inaad badisaan. Laakiin say ku dhacday West Brom waa la socota, kaalinta ugu hooseysa ku jirtaa, inay idin awood sheegato runtii?
Salimo, baloniga marka aad fiirsaan kuu sheegaa, horta nasiib waay aan kuu sheegaa, yani guusha iyo waxaas iyo kulli guud ahaan markaad eegtaan kuu sheegaa. Marka maxay idinku awood sheegatay? Waxaad u dhihin haddii, maxaan dhihi lahaa, ee awood ayna lahaynba inay imaataba Serie A ma ayna ahaynba, inay divisionka Premier League ay imaato ma ahayn. Marka waxaan ku sheegay ayaga xoogaa dhibcay leeyihiin, moogtahay, xoogaa dhibcaha ay leeyihiin kooxa yar yar keliya kama qaadan, waxay ka qaateen kooxa waaweyn ay xataa ka qaateen. Marka waxaan ku sheegay annagana dadka un baan la midnaa. Midda kalena waxaa jira pressure aa jira, waxa la dhaho pressure. Pressureka jira waxay tahay markuu qof wax uu xoog uu u raadinayo ku sheega wuu tabar dhacaa. Allora annaga tanoo keentaa waxay tahay ku sheegaa guul, guul, guul inaa wax walba aa ku gaartaan iyo wax la midka ah ayay ahayd. Marka haddee taasna balonigaa markaad fiiriso iska nasiib waaye.
Xalay waa seexan weysaa maleynaya.
Taas kama hadlaya hadda marka.
Muftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saalimow, runtii shalay ciyaar aan la filaynin sida ay u dhacday ayaa dhacday. Runtii qof salahaa male, kooxda ugu hooseysa ayaa kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Manchester United ka badinaysa. Lisma lahayn. Ciyaarta intaysan bilaabanin ka hor saacado Guardiola la wareystay, waxaa la yidhi ciyaartaas ma fiirsanayo, maadaama haddii ay West Brom badiso aad horyaalka qaadaysin.
Maxaad u daaweysa?
Wuxuu yidhi maya, ma fiirsanayo yidhi, waxaan ogahay Manchester inay badinayso, marka galabta aniga golofaan ciyaaraha yidhi. Waa uu iska tegey.
Haye, golofkiisu iska aaday.
Isma lahayn.
Sax.
Laakiin marka ciyaar ayaa dhacday, ciyaar aad u fiican ayay ciyaareen, way isdifaaceen. Manchester runtii waxaa waye ball position ilaa 80 ay haysteen. Ciyaartay dheelaan, laakiin dhibaatada haysataa waxay ahayd In ay wax dhaliyaan oo ay chance gool ku dhalinayaan ay abuuraan.
Wax dhaliya.
Wax yar isug inay abuuraan. Waxaad u malaysaa marka koox la geliyey intaasoo milyan oo wax la geliyey, lacagta ay kooxdan dhan qaadata hadii laisku daro ma dhamo lacagta oo qaato hal ciyaaryahan macnaha Ma dhamo.
Hal ciyaaryahan. Oo Manchester United.
Marka runtii ceeb weyn ayay ahayd inay habkaas u ciyaaraan oo ayagoo kaalinta labaad ku jiro oo intaasoo qarash la geliyo oo intaasoo lacag habkaas ay u ciyaaraan. Runtii qalad waxay ahayd.
Abti, raalli adoo ah, ninkan odaga wuxuu yidhi muxuu sheegay habkaas inuu ceeran intaasoo lacag adduunkaas ayagoo qaataan kaaga hadla. Annaga nafteena jeey anagoo mishaar badan qaadano waxaa naga badan jirtay Jowhar oo shaqo ka timid aan kaaga hadla hadalkay ma karta hadalkay, annagana dad la xanaaneeyo oo xero ku jiraan ahayn, ma garatay? Marka waxaan ku tartiibtaa waxay tahay maya,
Markaad Jowhar leedahay, kooxda Snai Biasa runtii waxay ahayd koox aada u dhisan, iyagoo markaas shaqada ka yimid ama hawsha noloshooda kala qabsana ayay badin jireen, waa la soc aadayna kaaga badin jireen.
Niyo waraan kuu wax ay ka badiyaan anaga lay jirayaan kuu sheegaa.
Jeni.
Ajeeyo lay jirtaan kaaga hadla. Laakiin hadda tuu leeyahay, maxaan dhihi lahaa, Muftin, Oo yani maaragtay oo ammaanta uu leeyahay kooxdan weyn, yani maaragtay say oga badin kartay, maxaan dhihi lahaa, koox dhacsan oo maaragtay maanta dibishka meeshaas ka joogta oo kan ka joogta iyo koox ka cararayso meel hoose aan kaaga hadla.
Muftin.
Waa sii dayni.
Maya, waxaan malaynaa Yurub taas waxaas kama jiraan, deysmana kama
Deysma ma jirto.
Maya, hadda waxaan u leeyahay mataqaana.
Haddii ay dhacdana waxa waye, aniga waxaan ogahay kooxdan markaa fiirisid Manchester United la dhahayo oo hal hal ciyaartoy aa u fiirisid, waxay haystaan world classic ciyaartoy aad u fiican ayay haystaan runtii.
Aad u fiican.
Marka ciyaaryahan kasta oo Premiershipka dhilayna waxaa ku jirta awood, waxaa loo baahan yahay marka awooddiisa in lagala soo baxo. Runtii ani waxaan dhihi lahaa Mourinho asiga ayaa ka jifa dadkan, dad ka liita ayuu Alex Ferguson uu horyaalku qaaday oo sanad kasta ku qaaday.
Oo ku qaadi jiray. Sax
Kuwan haddii loo dhiibana waxaan malaynaa unbeaten ayuu ku qaadi lahaa.
Abti, hadda doodaas kuma jiri karneed.
Daawadayaal, sida aad runtii la socotaan, kooxda Manchester United, sida uu Muftin uu sheegay, cayaaryahanada u dheela haddii mid mid loo eego waa laacibiin aad iyo aad u wanaagsan, laakiinse waxaad moodaa in dhanka isku xirka ama sida ay kooxda ay u dheelaan ay wax ay ka khaldan yihiin. Mourinho waxaad moodaa in laacibiin badan inta badan bench uu ku hayo, sida Rashford oo goolasha dhalin kara, isla markaasna ilaa iyo January waxa runtii kooxda u safta Sanchez oo runtii cayaaryahan wanaagsan wey, laakiinse kooxda ilaa haatan waa uu la qabsan layahay. Sidoo kale Pogba ayaa waxa uu yahay cayaaryahan runtii ilaa haatan aanan loo jeedin in uu markaasi uu cayaarihii lagu bartay kooxda Juve markuu cayaarayay uu markaas usoo bandhigi jiray. Kooxda Manchester City dib aan ugu soo laabano. Manchester United waa laga badiyey, waa laga badiyey, sida looga badiyeyba waa laga badiyey. Bisha August ayay ahayd cayaartii ugu horreysay, kooxda Brighton ayay City la yeesheen, 2-0 ayaa guusha waxaa ku raacday kooxda Manchester City. Dardarta ay bilaabeen cayaaraha waxaad moodaa in dhibco aada u tiro badan ay markaasi kooxda Manchester City ay markaasi sameeyeen. Waxaa ugu badnaa 5 gool oo ku dhan iyo eber ay ugu awood sheegteen kooxda Liverpool. Sidoo kale 5-0 waxay ugu guuleysteen kooxda Crystal Palace. Sidoo kale Watford ayay 6-0 ay markaas iyagana ugu awood sheegteen. Runtii cayaaro aada u badan oo markaas lix gool in ka badan ay markaas ay kooxda Manchester City ay dhalinay, waxa ayna noqdeen kooxda ilaa ay haatan runtii aada moodo dhanka cayaarta ee aada iyo aad ay iskugu xiran yihiin sida uu markaas u yimid tababarahooda Guardiola. Sayga ka waran Manchester City sanadkan? Waxaad moodaa in ay dardar ay kusoo galeen, waana ay ku dhameeyeen. Haddii aan dib u eegno, ilaa iyo laba cayaar ayaan filayaa in laga guuleystay ilaa iyo saddex cayaarood, laakiin inta kale saddex gool, lix gool, laba gool ayay ku badinayeen. Ka waran kooxdana City waa ay ku guuleysteen? Ma kula tahay mala gaaray xilligii Man City ay hogaanka Premiershipka ay ceshan lahaayeen?
Taas waxaa ku garan kartaa, yani ma aragtay, kharajka ku baxay, maxaan ilahaa, Man City aad ka garan kartaan ku sheegaa guulahaas iyo waxyaabahaas guud ahaan miday keenaan inay noqoto. Marka waxaan ku sheegaa kooxihii maanta waa la tartamayaan la dhihi karay oo khatarta ah, sida Liverpool iyo Manchester United iyo Arsenal iyo waa aragtaa umalaya Arsenal oo maanta fooda aan la gelin jirin oo taariikhaha ay dhigi jirtay aad ogeyd aan kaaga hadlaa. Maanta waxa meesha yaallaan ku sheegaa waa kharaj waxa yaalaan kaaga hadla, dhaqaalo waay waxa jiraan ku sheegaa. Marka dhaqaalaha wax walba haddii la hormariyo, wax walba haddii guri duunsan maanta haddii la tago, la qurxiyo, adduunkii shabaytadiis wixiisii kulli Wuu qurux badnaan aan kaaga hadlaa.
Wuu qurux badnaanaya.
Marka Manchester City maanta kooxda inta u fadhido iyo inta cayaarayso wax ma isdhaamaan inta.
Kan la soo geliya, kan kale
Marka isku hal waay. Marka waxaan ku sheegaa guulo inay ku timaado qasab iyo qasab ay noqonaysaa marka.
Muftin, markaa ma kula tahay in sida United ay xilliyadii ay dambe u haysteen Premiershipka inay Cityna ay bilaabi doonaan sanadaha fooda nagu inay sii ceshtaan, ma kula tahay?
Runtii Salimo, way ila tahay. Marka aad fiirisid qaabka ay markuu yimid Guardiola uu ku bilaabay, isbedelka uu ku sameeyey kooxda. Sanadkii koowaad waxba maysan sameyn. Sanadkii labaad isbedelka ay sameeyeen, wuxuuna tusay in uu sameyn karo fikirka isaga uu leeyahay ee macalinimo inuu ciyaartooyda gelin karo. Waa inaad horta ciyaartooydaada ka dhaadhicin kartid sida adiga aad rabtid in loo ciyaaro, waa inaad ka dhaadhicin kartid. Guardiola wuxuu dhilaa ciyaarta Barcelona oo kale ay dhisho waxaa la Holland football la dhahaa.
Baasaska gaagaaban.
Ciyaartaas ilaa Barcelona ayuu kusoo dheelay asoo ciyaartooy ah, macallin uu ku noqday, wuu ku ciyaarayay. Wuxuu la tegay, maxaa la dhahay, Jarmalka, sidoo kale ayuu ugu ciyaaray. Haddana inta ayuu yimid. Runtii wuxuuna tusay marka inuu dadka ciyaartooydii uu fahansiiyo habkan ay kubadda ciyaartii laga badinaya xataa kubadda ball positionka iga haysta, ciyaar fiican ayay ciyaaraan. Marka Guardiola fiir, ciyaaryahan kastoo Premiershipka dheelaya awoodaa ku jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay macallin awooddaas kala soo baxa.
Nasiibka. Kasoo saaraya.
Qaab ciyaareedka ayay ku xiran tahay. Tusaale markaan fiirino Pogba markuu joogay Juventus, Waxaa shaanin uu ahaa nin la yaab waa macal qarankiisa.
Juventus.
Maanta habka uu ciyaaraya waa la dhaliilaya. Laba maxaa dhahay, January ayuu yimid, maxaa la dhahayay, Sanchez markuu dheelayay Arsenal siduu u ciyaaraya waad ogeed.
Haddana wuu isbedelay.
Waay Isbedel waa qaab ciyaareedka macalinka uu isticmaalayo.
Macalinka.
Marka Guardiola waxa uu sameeyey qaab ciyaareed aad u wanaagsan oo iyagu la soo jirtay. Wuxuu sameeyey caqli badan, kooxda dhalinyaro ayuu ka wada dhigay. Waxay ka bilowdaan 22, 21, 22. Marka laga saaro afar ama shan ciyaartooy, dhammaantood waa 22, 23. Marka wuxuu sameeyey koox ciyaari karta 5 sano isla ciyaari karaan kaligood.
2 sano, 3 sano soo socda.
Marka anigu waan aaminsanahay in ay noqon doonaan runtii horyaalka soo socda iyo kan ku xiga iyo kan ku xigaba inay qaadi karaan.
Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka wadankan Ingiriiska koobabka sida loo kala qaatay ayaa waxay yihiin: kooxda Manchester United ilaa iyo 13 mar ayaa waxay ku guuleysteen koobkan Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Waxaa ku xiga kooxda Chelsea oo shan mar qaadatay, Manchester City saddex mar, kooxda Arsenal saddex mar. Kooxaha kale ee wadanka ayaa inta kale markaasi kala qaybsaday. Runtii weldan ayaan leenahay kooxda Manchester City iyo taageerayaashooda. Ilaa iyo xilligii barnaamijkani Kick Off uu bilowday, kooxda Manchester City iyo kooxaha kale si wanaagsan ayaan kaga hadalnay. Isla markaasina kooxda Manchester City waxay ahayd kooxda runtii ugu cayaarta wanaagsan, isla markaasina laacibintooda aada moodo inay aad iyo aada iskugu xirnaayeen. Waxa ay leeyihiin ilaa iyo 87 dhibcood, halka kooxda Manchester United oo ku xigta ay haatan ay leeyihiin 71 dhibcood. Cayaaraha waxaad moodaa in mar marka ka dambe ay aada u adkaanayeen, laakiinse haatan waxaa la isku haystaa kooxdee kaalinta labaad buuxsan doonta. Waxaan filayaa sawirada aadka u quruxda badan ee haatan aad daawanaysa oo farsamayaqaanka usoo gudbinayo in runtii taageerayaasha kooxda Manchester United ay xanuun ay ku tahay, laakiinse loo baahan yahay maanta in ay arkaan hadday kooxdu ay dadaal sameyso inay ku guuleysanayeen. Muftin, shalay cayaarta waa daawatay, City waa ay ku guuleysteen. Haatan waxaa la isku haystaa kaalinta labaad, saddexaad iyo afraad yaa buuxsanaya, see kula tahay?
Runtii kaalinta labaad Liverpool iyo waxay isu jiraan waa aragtay.
Waa hal dhibcood oo keliya.
Laba dhibcood.
Waa hal dhibcood oo keliya, toddobaad toddobaad
oo keliya ayay isu jiraan.
Man United waxa usii dhiman Arsenal oo iyaga naftooda ay gadaal kaga dhigan tahay, Burnley kaga dhigan tahay.
Liverpool 34 cayaar ayay ciyaareen, halka Manchester City ay 33 cayaar Ciyaarayaan.
Hal ciyaar ay tahay midweekana ciyaarayaan. Ayay ciyaarayaan. Marka runtii aniga waxaan aaminsanahay guuldaradii shalay inay Man United u keeni karto pressure. Pressureka wuxuu kaga imaan karaa laba meel: guuldarada ee laga guuleystay iyo pressure kaga imaanaya taageerayaasha iyo macalinkooda kaga imaanaya ciyaartoyda.
Sax wey.
Ciyaartoyda marka ay soo galaan iyagoo aad pressure u saaran yahay oo qaylo badan ay ku dhacday oo waxay dhuminayaan wax badan ayay dhumanayaan.
Confidence-ga, isku Sax wey.
Marka markaad fiirisid Liverpool oo kaalinta labaad ku jirta, saddexaad ku jirta, way ka macnaha confidence fiican tahay Man United because Champions League ayay ku jiraan, meel fiican ayay joogaan, waxay ku qanacsan yihiin xataa kaalintooda saddexaad iyo afraad ayay ku qanacsan yihiin horyaalka inay galaan Liverpool. Marka ma jiro pressure badan oo waxa, laakiin Man United waxaa umalaysaa inuu pressure badan uu saaran yahay oo ahaa macnaha xataa maxaa koob u qaadi weyseen, iska dhaaf xataa kaalinta labaad.
Teeda kale cayaar waxaa jirta Tottenham ay cayaari doonaan, waa cayaaraha FA-ga.
waxaa suuragal ah FA-ga
aad adag oo Wembley lagu ciyaaray.
Semifinalka ayay ciyaari doonaan, waaba Axadda soo socotaan umaleynaya.
Waa Axadda.
Marka runtii waxay ku noqon doontaa haddii ciyaartaas aysan badinin, pressureka ayay kusii badi doontaa. FA Cupkaas haddaysan badinin, waxay kusii badin doontaa pressureka.
Mourinho Culeyska baa ku badanaya.
Culeyska ayay ku badan, ciyaartoydana culeyska ayay ku badanaysa.
Sayga Ruushka, kolley maalintaada ma ahan, maadaama runtii kooxdaada kaalinta labaad laga yaabo inay dhumiso. Ma kula tahay in FA-ga ay noqon doonto fursadda keliya ee sanadkan United ay markaasi ay qaadanayaan?
Ha, waan qabaa inay qaadanayaan, waan qabaa. Sababtaan kuu sheegaa, Man United yani badinta hadda maanta waa laga badiyey la dhahay, maarata hadalkay mid culays weyn maaha, sababtoo ah waxaa waaye vantage fiicana laga lahaa markii ugu horreysaba, yani maarata ay ka lahayd Man City, yani oo Man City dhibcaha waa hore miday hore u daadsatay inay ahayd. Marka waxaan ku sheegaa badintan hadda maanta waa laga badiyey la dhahayo, yani Man City maanta waxaaba Man United maanta waxaaba ka badisay West Brom kaaga hadda hadalka. Cayaaro ku culus inay u dhinaayeen laga yaabayo, maxaan dhihi lahaa, ayna guul ayna ka keenin. Marka waxaan ku sheegay Man City guusheeda miday gaartay inay tahay, yani inay gaaraysana yani ay u caddeyd, maxaan dhihi lahaa, ummadda. Tanna Manchester Unitedna ayadana dad halgan ku jiro, maaragtay, ayagana inta cayaarooda u dhiman inay badiso dadaalkeeda u ahayd. Maxaa hadda ay rajadeedii noqota marka West Brom oo maxaan dhihi lahaa oo Bottomka ah, maaragta hadalkayga miday ka badsan balonigan iska nasiib waaye, waa yani waa iska dhacda.
Bottomka. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka waxaan doonayaa runtii in aan meeshan kusoo gabagabeeyo. Runtii cayaaro badan ayaa dhacay wadankan Ingiriiska. Kooxda Burnley iyo Leicester 2 gool iyo 1 waxa ay guusha ay ku raacday kooxda Burnley. Crystal Palace 3 gool iyo 2 Brighton ay ugu awood sheegteen. Kooxda Huddersfield iyo kooxda Watford ayagana cayaaro aada u xiiso badan runtii ay dhex mareen. Huddersfield ayaa 1 gool 0 ku awood sheegatay. Kooxda Liverpool 3 gool oo ku dhan iyo 0 ayay waxay ugu awood sheegteen kooxda Bournemouth. Southampton iyo Chelsea cayaartaas waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan runtii. 8 daqiiqa gudahood ayaa saddex gool waxaa u suurta gashay kooxda Chelsea inay markaasi ay ka dhaliyaan kooxda Southampton oo 2 gool 0 markaasi ku hogaaminayay. Sidoo kale kooxda Everton iyo Swansea City ayaa 1-1 isku mari waayey. Arsenal ayaa 2 gool iyo 1 loogu awood sheegtay kooxda Newcastle United. Manchester United 0-1 West Brom. Sidoo kale Tottenham iyo Manchester City ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Manchester City. Sidaan hore idinkugu sheegay, sidaas ayaa cayaaraha Premiershipka koobkii looga guuleystay, isla markaasina Man City waa championka cusub ee wadankan Ingiriiska 2018-ka. Waxaan filayaa in kooxo badan ay diyaar garow ay geli doonaan, isla markaasina wax ay bedeli doonaan. Kooxaha aan filaya next year in isbedel aada u muuqdo oo ka imaan doono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United, oo laga yaabo ilaa iyo sideed cayaaryahan in uu Mourinho uu diro, sideed cayaaryahan oo cusubna ay kooxda ay kusoo biiraan. Yay noqon doonaan? Difaac ayaa u badan iyo qadka dhexe. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa waxay u badan tahay in qadka dambe iyagana ay laacibin ay soo iibsadaan. Runtii waa kooxaha la filayo in hadduu eeba uu raalli uu ka noqdo sanadka fooda nagu sahayo ay isbedel ay sameyn doonaan. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka intaas ayaan rabaa in aan kaga baxo. Isla markaasna waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff, cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable. Sidoo kale waxa aad si toos aad kaga daawan kartaan Facebooka iyo website-ka somalicable.com. Qadka telefonka qaybaha ugu dambe ayaan fursad waxaan sii doonaa taageerayaasha kooxda Manchester City In ay runtii na soo wacaan, isla markaasna aan kala qayb qaadano guusha weyn ay maalintii shalay ay gaareen oo ah in ay koobka Premiershipka ay markaas ay ku guuleystaan. Cayaaraha Premiershipka sheekadooda haddaan halkaasi aan kusoo afjaro, kooxda under 17 ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galayaan cayaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Africa. Waxa ay markaas isku group yihiin Soomaaliya, Etoobiya, Burundi iyo wadanka Kenya. Cayaartii ugu horeysa waxay dhex martay xulka Soomaaliya, waa dhalinyarada da-dooda ay ka yar tahay 17-ka, iyo wadanka Etoobiya. Cayaartaasi 3 gool iyo 1 waxa ay guusha ku raacday wadanka Etoobiya, laakiinse cayaarta markay dhammaatay kadib ururka kubadda cagta ee qaaradda Africa CECAFA ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in cayaaryahanada u cayaaraya wadanka Etoobiya laga helay ilaa iyo afar cayaaryahan oo da-dooda ay markaasi ay ka weyn tahay 21 sano. Taasina waxa ay keentay in wadanka Etoobiya laga qaado saddexda dhibcood, isla markaasina Soomaaliya la siiyo 3 gool iyo saddexda dhibcood ee cayaartaasi. Taasi waxa ay guul u tahay xulka under 17-ka ee Soomaaliya. Muftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimo, runtii xulka 17-ka sano ka yar ee Soomaaliya arrimahooda marba wax badan ayaan la socday. Waxaa lasoo diyaariyey, wax badan ayaa lasoo diyaariyey.
Muddo 2 sano ayaa diyaar garowga ku jira.
2 sano ayay Diyaar garow sameynayeen. Macalimiin kala duwan ayaa soo kala bedeshay. Nuur Amiin ayaa kamid ahaa jiray dadkii soo bilaabay oo soo tababarayay. Runtii waxaan la geliyey juhdi badan ayaa la geliyey. Haddana runtii sida ugu maqaalaha ciyaarta ay dheeleen ayaga iyo Etoobiya, ciyaar aad u wanaagsan oo macnaha farsamo leh oo fiican ayay dheeleen. Runtii waxayna sameeyeen Etoobiya.
Qadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaa la yidhaha Ciisidiin Carmaan, waxaan ka soo hadlayaa London.
Saaxiibka, soo dhawo barnaamijka.
Saaxib, waxaan rabay inaan la hadlo labada la jangulele fadhiso, la yidhahda Axmed Nuur iyo ninkan saaxiibkay ah Muftin.
Si wanaagsan ay ku maqlayaan.
Waxaan rabay Axmed Nuur inaan weydiiyo sidee wax intay ka qaldan yihiin Man United, maadaamay haystaan legendadii ugu khatarsanaa laacibiinta, Sanchez, Lukaku, sidee wax u qaldan yihiin inuu dhaha ma aha West Brom Boltonka ayaa ka badayso, wax micno lama samaynayso. Midda koowaad.
Haye, tan labaad.
Intaasaan rabay inaan u gudbiyo jaase, waana salaamaya labadooda, Axmed Nuur iyo Muftin. Salaamullahi.
Haye, sayga Ruushka waa maqlaysaa.
Horta Ciisidiin banaankaa isugu wareernay. Inkastoo hadda TV-ga maanta waraysigiisii miduu soo gala uu yahay, waxaana dhihi jiray mar walba taniyo aniga waraysigaan meesha ay ugu wareysanaysid aniga kama jawaabo.
Telefishinka
Sababtoo ah waxa nin waxaan ahay, ma aragtay, saasoo meeshaas ka hadla. Haddii aad rabto telefishinka ima, horta waa ku mahadsan yahay imaashada maanta telefishinka miduu yimid ay tahay. Marka eegtana waxaan ku sheegaa, yani Man United maanta cayaartooyda khatar oo lagu sheego Sanchez iyo Lukaku iyo kan ayaan ku sheegaa wax hadda yimid waay, laakiin Arsenal waxay ahayd koox dhisan oo jirtay weligeed iyo allaheed, oo yani kubadda ay ciyaartana kubadaha ugu fiican ay tahay, inkastoo wax result iyo wax miro dhal midkoodna miduu ka yimaado ayna noqon. Marka hadda Man United iyadoo wax isu soo arooray, Rashford oo Lukaku kan oo isu wada keenaan kaaga haddaa maanta classificada meesha ay ka maraysay iyo ciyaarihii ay ciyaartay, ciyaaro loo riyaaqo waay. Marka Ciisidiin isaga waa iska Arsenal.
Marka Ciisidiin wuxuu ku yidhi maadaama laacibiintan waaweyn ay kooxda ay haysato, cilada intay idinka haysataa?
Hadda cilada balooniga nasiib waay, balooniga waa nasiib, ismu nasiib waay balooniga. Balooniga waxaa maxaan dhihi lahaa, marba waa khamaarkaas waay, marba yani guusha koox koox u qalanta. Marka hadda cayaar marka la dhahan kaaga hadlaa, Manchester hadda cayaarta ay cayaartay cayaarna qanciso, cayaar fiican ah waay markaad eegtaan ku sheega, laakiin badinta meeshay doonta ha ahaato, badinta taasay noqon kartaa.
Haye. Ninka waxa uu ku hadlaya waxay tahay, war idinka qarash badan la geli, ciyaartooy quality lo badan oo fiican idin jooge.
Maxaa la yidhi?
Haliigala badiya haddii la rabo, laakiin ciyaar wanaagsan maxaa u ciyaari
Basiid waay, basiid waay. Ta ku sheega cayaarta annaga wanaagsan na laga sugaayo inta Manchester City ay jirtay, horta aan jirno jiritaankeeda, laakiin waxa dadka marka koox wax ay cusub, wax markay cusub yihiin mar walbeeto in la isku dhadhoobo, la isbaraa la rabaa ayaan kaaga hadlaa. Annaga isbaritaankiya weli hadda naga maqan.
Weli Diyaar garowga ku jirtaan.
Diyaar garowga ku jirtaan.
Ciisidiin, waxaan jeclahay jawaabtiisayga Ruushka waxa ay noqotay in kooxda ay u baahan tahay waqti ay markaas isku dhisaan. Runtii jawaabtaas waxaan filayaa in Ciisediin ay markaas ay ku filan tahay. Runtii khadka telefonka waa inoo furan yahay. Waxaa noo socotay under 17 kooxda Soomaaliya Oo runtii cayaartii ugu horeysay saddex dhibcood wadanka Etoobiya ay ka qaateen. Muftin iyo wad sheekada.
Marka under 17ka runtii dhalinyaro yar oo runtii aad u da'yar waay oo laga soo shaqeeyay, qaarkood 15 jir ayay jiraan, 15 sano ayay jiraan. Marka waa waxa 17 ka hooseeya, sharcigana ma dhigayo 17 sano wix ka sarreeya ma dhigayo.
Wax ka weyn.
Marka sida la sheegayo qaarkood under 21kii ayay sanad hore u ciyaareen Ethiopia.
15 jiraan
Marka waxaa lagu qabta afar ilaa shan, waxaa laga yaabaa qaarkood inay ka badan yihiin oo xataa baasaboorka wax loogu qora laga yaabaa xataa.
Runtii waxaan dhageystay waraysi uu sameeyey wasiir ku-xigeenka isboortiga. Waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdaas ay markaas ay safanayeen dhalinyaro 23 da-dooda ay markaas ay ka yartahay, waa wadanka Etoobiya. Baaritaan ay markaas urur kubadda cagta ay sameeyeen ayaa suurta gashay in la ogaado in dhalinyaradaada ay da-dooda ay runtii aada u weyn tahay. Qadka telefonka waa inuu furan yahay, isla markaasina mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan fursad siino asxaabta qadka telefonka markaasi soo geli doonta. Aad runtii su-aal dhanka Facebook ayaa waxay ahayd cayaaraha qaranka xilliga haatan la cayaarayo waxaad moodaa bulshada Soomaalidu in aysan sidaas aysan u xiiseynin, isla markaasna aysan buubuuninin. Waxaa la yidhi dowlad goboleedyada markii cayaarihii la qabanayay dadka wadanka Soomaaliya aad iyo aad ayaa looga dareemay. Sababta keentay in dowlad goboleedyadana aad iyo aad loo ammaano, xulka qarankana runtii aanan laga hadlin ama isla markaasna aysan ku jirin, sababta keenta u baahannahay. Qadka telefonka waa inuu furan yahay isaga Ruushka. Su-aal dhanka Facebook ayaa waxay tahay sababta keentay in cayaaraha sida aadka loogu soo dhaweeyo marka dowlad goboleedyada cayaaraya aad baa loo dareemay, laakiin qaranka waxaad moodaa in uusan wax jirin. Ballanqaadyo ayaa waxaa loo sameynaya cayaaryahanada dowlad goboleedyada, lacag ayaa la dhiibayay, ganacsatada qaar badan baa kooxaha waxay sameynayeen fan ayay ku sameeyeen oo dowlad goboleedyada, laakiin qaranka waxaad moodaa in aanan sidaas looga hadlin. Sababta?
Salimow, markaan dib u raacno waagii barisimaadka ciyaarihii gobolada Soomaaliya, dowlad goboleedii hadda laga dhigay, laakiin markii ay ciyaarihii gobolada Soomaaliya la ciyaari jiray, ciyaaraha gobolada waxay ka xiiso badnaayeen ciyaaraha Serie A ayay ka xiiso badnaayeen.
Gobolada ahaayeen.
Waxaad u malaysaa marka xiisaha waxa u yeelayo waxay ahayd runta gobolaysi.
Gobolaysi, gobolkaa ka timid Marka.
Marka waxaa maalintaas imaanaya nin aan ciyaarta xataa xiiseyn, laakiin gobol hebel ayaa ciyaaraya u imaanaya ee raba inuu u daawado gobolkiisi magaciisa u daawado, laakiin Serie A waxaa imaanaya ama qaranka raba inuu daawado nin qof ciyaarta jecel oo kubadda cagta jecel ayaa raba inuu fiirsado, laakiin midda gobolada waxaa u malaysaa xiisaheeda inay ka xamaasad badan tahay ciyaaraha kale oo dhan ay ka xamaasad badan yihiin.
Xamaasad badan tahay. Qaranka yaa support garan kara? Marka su-aasha waxay tahay, yes, cayaarihii gobolada waa aragnay, xilligaasna waa joogay, aad bay u xiiso badnaayeen, laakiinse waa la socotaa waddanka Ingiriiska aan ku noolnahay, markuu xulka qaranka oo ciyaaraysa Ruushka waa dareemaysaa cayaaryahanka lama dhahayo cayaaryahankan Manchester buu ciyaaray, Arsenal buu ciyaar lama dhaho. Waxaad moodaa garoonka inuu buuxo, dadkana ay taageeraan. Maxaa loo heli waayey in bulshada Soomaalida ay kooxahooda qaranka ay taageeraan? Su-aasha meesha taal wataa.
Taasi markaa fiirsaan ku sheegaa, Soomaalida qarankooda waa taageeraan horta. Markaad fiirso waxay u taageeraan aan ku sheegaa, markii nin aan horta qarankiisa taageerayn waa nin aan gurigiisaba ka warqabin aan ku sheegay. Marka way taageeraan, laakiin taageeradii waxay tahay adduunkii waa kala yahay. Meeshaan waxaa loo ordayaa nin walba dhuuniyu u ordayaa, dadkii waa iska wada dhiban yihiin. Sidii waagii ugu horreysay maxaa dhihi lahaa ay waxa ay ahaayeen maanta nolosheeda miday tahay ma ayna aha. Marka ciladahaasoo dhan saamaxayn aan ku sheega hadalkayga inay dadkii garoonka ay yimaadaan.
Dowlad goboleedyadana waa taageertay.
Kow, midda labaad fiiri, midda labaadna problem kaleeto iska jiraan kaaga hadlaa hadalkayga oo cabsi ah aa jirtaan kaaga hadlaa oo garoomadii buuxoodii iyo waxoodii mid u iman karo ayna ahayn. Marka haddee Salim, waxa aad ka warqabto su-aal ahaan adiga aad og tahay waraysigeeda hadda maanta waxaad noogu wareysatay ma garan karaa aan kuu sheego.
Daawadayaal, qadka telefonka waa inoo furan yahay. Sababta ugu weyn aan su-aashan u weydiiyey waxa ay tahay cayaarihii dowlad goboleedyada waa aan soo gudbinay, aad baa loogu dareemaya bulshada gudahooda. Mar waliba aan isku dayno xulalka qaranka markay cayaarayaan in aan dhinac waliba aan markaasi aan ka taageerno. Runtii waa arrin loo baahan yahay in wacyigelinteeda aan si wanaagsan aan kaga qayb qaadan, haddaan nahay media, haddii aan nahay bahda isboortiga oo hore, haddii aanan arrintan haatan aan runtii anaga aanan garab aanan aan bulshada aanan ka siinin in ay fursadan oo kale ay aragtidooda ku dhiibtaan, qarankan aanan lagu taageerinin.
Runtii qaran ma jirayo without bulshada. Taasina waa sababta ugu weyn oo aan runtii arrintan aan usoo qaatay. Dhalinyaro 17 da-dood ay ka yartahay ayaa wadanka Burundi cayaaro ku leh. Fadlan diiradda aan saarno in cayaaryahanadaas aadka u da-da yar aan moralkooda aan dhisno, isla markaasina calanka buluuga ah oo ay markaas ay ku cayaarayaan uu yahay calan la doonayo in bustii saarneyd aan ka dejino. Muftin, say kula tahay arrintan?
Salimow, annaga waxaa malaysaa ciyaaraheena heerka koowaad ama seerada hadda Premier League ayaa loo bixiyey. Waxay ka dhisan yihiin magaalada Muqdisho keliya. Xiisaha wuu ka badnaan lahaa haddii kooxaha heerka koowaad laga dhigo gobolada laga dhigo oo ay macnaha kooxdan ka dhisan tahay macnaha magaalada Garow ka dhisan tahay, kooxdan kale ee Gaalkacyo ka dhisan tahay, kooxdan kale ee Dhuusamareeb ka dhisan tahay, tan ay Beledweyne ka dhisan tahay.
Haddii gobolada.
Waxaa imaanaya markaas in gobolkan, degmadan macnaha kooxdan ka dhisan ee taas Sida ay tahay ta qaranka marka laga xulo, meeshaas laga xulo, waxaan umalaynaya inay imaanayso taageerayaal aad u badan oo runtii saan ka xiiso badan inay imaanayso ayaan umalaynaya runtii.
taageer.
Marka waxaa jira waxyaalo badan oo noo diidaya in macnaha kooxaha heerkooda gobolada laga dhigo, macnaha horyaalka markuu bilowdo kale.
Laakiinse arrintan aadan kaga hadalna haddaan saxaafadda nahay, waan soo gudbinay xiriirka kubadda cagta, waan wareysanay runtii bahda isboortiga oo Soomaalida ee caalamka waa u gudbinay, laakiin waxaad moodaa in arrintan aan meesha laga qaadan sayruush.
Salim, fiiri, markaa fiirisaan ku sheegaa, waagii ugu horreysay yani oo cayaaraha gobolada la ciyaaray, cayaaraha gobolada waxaa laga yaabay inay ka fiicnaayeen Serie A-da meesha jirtaan kaaga hadlaa. Waageena sideed koox oo hoos aan u dhacayn oo waxba aan hoos u dhacayna iska jiri jirtay. Maanta xoogaa rajaa jirto, yani waxaa jira division Serie C, Serie B, Serie A mid la imaanaya.
Laakiin magaalada Muqdisho keliya ka
Magaalada waan gartaan kuu sheega hadalkay. Alor maxaa taas looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa cayaaraha maamul goboleedyada haddii la suubiyo. Markay maamul goboleedyada mar walba cayaartooya kasoo bixi, yani magaalo madaxdiina cayaartooya kasoo bixaysa. Marka
Waxaan weydiinaa sababta keentay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya arrintan uusan sii gudbin maxay tahay? Maamul goboleed ayaa jiro, Puntland baa jiro, Koonfur Galbeed baa jiro, Hirshabeelle baa, waxyaalahan maadaama ay jiraan, way maxaa hortaagan in xiriirka uu yiraahdo waa in magaalada Jowhar oo kale, magaala madaxda Hirshabeelle, koox team ah laga dhis, sida Snaibias ay joogi jirta, ama Hiiraan la tago oo koox laga diyaariyo? Maxaa keenay in xiriirka kubadda cagta uu Muqdisho uu xooga uu saaro oo keliya?
Markaa Mustafa, haye.
Muftin.
Waagii hore oo barsimaadka arrimahan waa laga hadli jiray, laakiin waxay ahayd arrimo oo macnaha aad u adag. Waxaa jirtay macnaha wax kasta waxaa rabtay inaad samaysid waxyaalo badan oo macnaha ku hortaagan. Haddii Kismaayo wadan macnaha waxaa waaye waa gobol ama degmo ku fiican kubadda cagta oo kale, tusaalahaan kubadda cagta ku fiican. Markii laga sameeyo laba koox laga sameeyo, kooxdii kale ee laga sameeyey macnaha magaalada Garowe laga sameeyey, waxaa la fiiriyaa marka horyaalka dhacaya maanta waxay la leedahay ciyaar inay Kismaayo Garowe lasoo ciyaarto.
Ciyaarto.
Maxay noqonaysaa marka isgaarsiinta transportkii siday ku tegi karaan ay kusoo noqon karaan dhulka wadanka Soomaaliya?
Maya, wadanka ganacsatuu leeyahay. Wadanka Soomaaliya xilligii dowladii dhexe ee Siyaad Barre iyo haatan Maya, hadda waxaad No, hadda waxaad xilligaas diyaarad ma jirin.
Ha, laakiin wadooyin ma leh. Diyaaradna ma leh.
Hadda Magaalada Jowhar hadda diyaarad baa ka degto, Beledweyne diyaarad baa ka degto.
Hadda waqtigan ka hadlaya waa xilligaas.
Kooxda aad u fududahay in la geeyo Muqdisho ama ay kasoo
Xilliga aniga aan ka hadlayo waa xilligii Waa laga dooday, waa la rabay in la sameeyo.
Xilligaas waa adkeyd.
Waxaana suuragal ahayn in macnaha Kismaayo ninka jooga oo kooxda joogta ay kasoo ciyaarto Boosaas oo kale inay suuragal ahayn, because meeqay ku qaadan jirta waqtigaas, waa waqtigaas.
Laakiin
Feri, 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 feri.
Hadda way ka duwan tahay.
No, divisionaa jiro, divisionaa jiro.
Taas maya, maya, taas wuxuu u dhihin muftin, wuxuu u dhihin aan kaaga hadlaa. Waagaas iyada ahe waxay ahaayeen cayaaraha gobolada iyo Serie A-da labay kala ahaayeen aan kaaga hadlaa adiga markaad fiiriso.
Maya, waxaa laga hadlaya waxay tahay Serie A-da in laga dhigo kooxahooda gobolada laga sameeyo.
Maya, maxaa looga subina? Waxaa ani ra'yiyanba ay wax ku fiican yihiin ama horumar uu ku imaanaya haddii goboladii laga suubiyo kooxo aan kaaga hadlaa. Kooxahaas laga suubiyo Hadda inta Manchesteraa jirta, Birminghamaa jirta, intaa jira, kulli waxyaabahaas oo dhanaa jiraan kaaga hadlaa.
Laacibiin oo soo baxay kooxda.
Haddii inta cayaarahoodii maxaa la yidhaha mar walba gobolkoodii intuu yimaado ee qaybna hoos ay u dhacayso, qaybna kor ay usoo baxayso, taasaa ka habboonaan kaaga hadlaa.
Even even Wadanka naftigiisa inta saddex qayb loo qayb ayaa divisiona laga samayn karaa, kadibna kooxaha kale magaalo weyn isugu imaan karaan. Taas waa weyga keliya. Adigoo markaas transportationka aad ka hadlaysad, ganacsato ayaa diyaar inay arrintan sameeyaan, laakiin se waxaad moodaa xiriir kubadda cagta inuusan action uusan sameynayn.
Maya, aad ayay u
Waa in lala yimaada aragtida, waa in la isku darsadaa, soo ma?
Waa qasab waaye.
Fere fere, meeshaan waxaa jiraan kaaga hadlaa maamul. Marka aad fiirisaan kuu sheegaa, maamul marka uu jiray, maanta maamulka isbedel horta marka uu yeelan kara mataqaanaa waxay noqonaysaa marka isbedel uu yimaado aan kuu sheeg maanta. Laakiin tajirtaa waxay tahay waxa awoodeeda ayna u jiri karin aan kaaga hadlaa transportationka xaggiisa marka ay noqoto. Waa gartaa umalay hadalkii. Marka accommodationka xaggiisa marka ay noqotaan kuu sheegaa, yani isku filaanshaha hadda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu dhaqaalo uu u hayo oo awooddaas ama waxaas maanta uu ugu subin karo inayna jirinaa meesha cadaan kuu sheega. Haddii ay jirto waa wax dhan ay ahaan kartaa ay ku sheegaysaa.
Saalim, waxay u baahan tahay kooxda inay leedahay dhaqaale ku filan inay leedahay.
Waxaan u mala aniga kuley say ila tahay
Kooxda kooxda sugbal kooxda magaalada
hadda magaalo kasta waxaa ka dhisan garoomada ajtifka. Haddaad fiiriso magaalada Hargeysa oo Berbera oo Muqdisho oo Kismaayo, habeen kasta meel baa lagu dheelaa, soo ma garan?
Saalim, waa sida taa ka dhawaajisay. Saalim, waa taa ka dhawaajisay. Garoomada ka dhisan oo lagu sheegayo waa garoomada lixlixda qofood iyo afar afarta lagu qaato Ganacsato ay sameeyeen.
Ku ciyaara.
Soomaaliya garoon rasmi ah oo lagu ciyaaro 11 iyo 11 ah oo gobolada ku yaala aad ayuu u yaryahay.
Yaryahay.
Hargeysa ka soo qabo, Lascaanood waxaad ku imaanaysaa, intaas kale waa kasoo boodaysaa, waxaad ku imaanaysaa magaalada Muqdisho. Kismaayo ku xigto, magaalo kale oo ay ku taala garoon male. See ugu ciyaarayaan marka? Bacaaday ku ciyaarayaan, dhagax Ma laha.
Maya, maya, maya. Midda labaad, garoonka yarka oo oo cagaarka oo shanta qofood, lixda qofood lagu dheelaya, garoon ma aha.
Waa in garoon la sameeyo.
Garoon wax lagu soo saara ma aha.
Garoon ma aha.
Kaaga hadla. Garoon waxaa ah garoonka 11 qofood mid ay ku ciyaari karta ay tahay ku sheegaa. Garoon meel lagu ordo iska leh ay wax ku suubin karto, garoon gym leh inuu in la helaa waan ku sheegaa hadalka. Marka markaad eegto awoodeedana waa iman kartaa dowladda marka eegtaa ku sheega ama maamul goboleedyada.
Waxaa ka horeeya kooxaha in laga dhiso gobolada. Waa marka hore waa in garoomo loo dhiso. Waqtigii hore way adkeed. Maanta garoon waxaa lagu samayn karaa lacag ka yar, macnaha 100,000 ka yara lagu samayn karaa. Dowlad goboleed aan awoodin ma leh.
Ma laha.
Dowlad goboleed kasta laba degmo, saddex degmo ayay garoomo u dhisi karaan. Runtii iyaga ayaa ka jiifa. Marka garoonka la helo oo meeshii lagu ciyaari lahaa la helo oo qalabkooda la helo, kooxda waa dhisi kartaa. Laakiin garoon meesha hadduusan ku aalin, waxaa dhisi karta ma leh.
Daawadayaal, runtii arrintani waa arrin mar waliba loo baahan yahay in la falanqeeyo. Isboortiga waa midka keliya ee markaasi midayn kara dhalinyarada Soomaalida meel kastay caalamka ay ku nool yihiin. Xilliyada cayaarahaasi la qabto waxaad moodaa in dhalinyarada aad iyo aad ay isku afgartaan, xilliyada kale waxaad moodaa in aad iyo aad loo kala fogaado. Fadlan aan isku dayno in isboortiga aan ka dhigno midka keliya oo dhallinyaradeena aan iskugu soo dhaweyno, isla markaasna aan kaga baxno cudurka jira ee Soomaalida aadka aad u halakeeyey 20 sano in ka badan. Tusaale ahaan, labadii cayaarood ee ugu dambeysay ee dowlad goboleedyada, qofkii daawanayay oo nasiib u leh ayaa arkay runtii magaalada Muqdisho waxaa loogu dareemayay isbeddel aada iyo aada u qurux badan. Mar walibana waxaan isku dayi doonaa in aan qeyb weyn aan ka qaadano horumarka isboortiga dhalinyarada Soomaalida. Fursadda ugu dambeysay oo arrinta doodan ayaa waxaan rabaa inaan siiyo Muftin. Maxaad ka codsan lahayd xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya? Jawaabta.
Runtii xiriir kubadda cagta Soomaaliya wuxuu sameeyey isbedel runtii annaga waqtigeena aan jiri jirin oo fiican ayuu sameeyey, laakiin waxaa looga baahan yahay isbedelkaas inuu sii dheereeyo, sii siyaadiyo.
Sii siyaadiyo. Saygurushka.
Aniga waxaan qabaa isbedel weyn uu suubiyey oo horumar leh, sababta ah maanta annaga waagii Soomaaliya la cayaari jiray sideed kooxa iska jirtay, sideed koox oo monopoly ah oo iska taagan mar walbaan kaaga hadlaa. Maanta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta wuxuu suubiyey Serie A, Serie B, Serie C iyo Serie D, oo xataa bacadadii iyo wax looga imaanaya ka dhan maxaa ciyaartooy mid laga qorana ay tahay. Marka waxaan ku sheegaa dadaal fiican waa uu suubiyey, laakiin mushkiladda meesha taagana waxay tahay in problem La gudbo, laga gudbo, maxaan idhahaa, arrintaas ayada Booska la taagan yahan kaaga hadlaa naga jaanis fiican dadka hadda jira annagii hore.
Gudbo. La taagan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ahlaaba waxaan kusoo qaadanaa cayaaraha ugu xiisaha badan ee ka dhaca wadankan Ingiriiska iyo qaaradda Yurub. Sitamaanka foodan ugu soo haya qof waliba waxaan xusuusanayaa in aan kusoo qaadan doono barnaamij gaar aan ugu talagalnay cayaaryahanadii hore ee Soomaalida. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid aan rabno in aan codsi gaar ah u gudbino wasaaradda isboortiga Soomaaliya, maadaama rag isboorti ah oo Soomaaliyeed oo runtii xanuunsan ay ku sugan yihiin wadanka Soomaaliya iyo wadamada dariska ay yihiin. Fadlan barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa mid ka duwan kan aan maanta aan soo gudbinayno. Waxaan isku dayi doonaa in ay nagala soo qayb galaan rag aan isleenahay Arrintaasi way idinku saacidi doonaan, inagoo markaas xiriir la yeelan doono wasaaradda isboortiga Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Fadlan aan isku dayno in barnaamijkaasi sitamaanka fooda nagu soo hay nagala soo qayb gashaan, isla markaasna aan si gaara u eegno cayaaryahanadii hore. Haatan waxaa aada u xanuunsan runtii laacib hore ee Soomaaliya, runtii qaranka cayaari jiray, waa laacibka Siciid Ducaale oo Yemen ku xanuunsan, iyo rag badan oo runtii magacyadooda aan insha Allah idiin soo diyaarin doono sawiradooda. Aan isku dayno raggaas inaan taageerno. Dhanka farsamada maanta barnaamijka waxaa ii joogay Cabdisamed iyo Faysal Macow Shariif oo dhanka sawirada aadka u quruxda badnaa runtii qeyb weyn ka qaatay. Muftin iyo Sayg Ruushka ayaa iyagana mar waliba waxay yihiin ragga aadka aadka dhankan naga saacida. Aad baan ugu faraxsanahay sanadkii runtii Manchester City ee koobkan ay ku guuleysatay oo aan barnaamijkan Kick Off si wanaagsan aan markaasi aan usoo diyaarinay. Idinka daawanaysana aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Waa sitmaanka fooda nagu sahaya oo aan kusoo qaadan doono laacibiintii hore Soomaaliya ee xanuunsanaya, si aan si gaar aan markaas aan u saacidno. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo dhammaan asxaabta inta igala qayb gashay, waxaan isku dhaafnaa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine, dhaqso goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.